Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Jaamacadda oo maalin maalmaha ka mid oo fogeyn riyo ahayd, riyay ahayd, marna ra'yi bay ahayd, marna bilow bay ahayd. Haddana meesha ay marayso waa meesha maanta laydinku yeedhay. Marka anigu waxaan odhanayaa laba qodob keliya. Labadaa qodob waxa weeye, waxaad arkaysaa dad badan oo odhanaya wax lama qaban, waxbaa halkan si ka ah, waxbaa halkana waa sax. Laakiin waxaan leeyahay armay ka habboon tahay in la yidhaahdo war intanaa la qabtaye maxaan ku darnaa? Horta taas waan soo jeedin lahaa. Annagu dadaalkayagii golayaasha jaamacadda iyo ummadda inteeda kaleba halkaasaan wax soo gaadhsiinay. Waxaanuna leenahay halkaasi meeshii la rabay ma aha. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa habboon ummad ahaan, aqoon-yahan ahaan iyo dhammaan aqoon-yahantay sii khusaysaa hawshaan, maadaama hawl tacliin ay tahay, in halkaas laga sii wado baan ku talinaynaa. Annagu tabartu halkaasayna dhigtay. Qodobka labaad waxa weeye, waxaasoo guuloo la gaadhay mu'asasada intaa la eg cillado badan bay leedahay. Cilladaha badanna waa cillado inoo wada yaalla inaannu iska kaashanno saan u saari lahayn si aanu ummaddeennii hoy tacliimeed oo ay adduunka kula tartanto aanu ugu samayn. Siba aqoon-yahanka, siba dowladda, waxaa la rabaa inay kaalintii jaamacadda ay ku lahayd in ay labaduba ay qaataan, maadaama ay tahay shaqo ummadda u taalla. Shaqo hanti laga sameeyo maaha, shaqo wax kale laga sameeyo maaha, shaqo qolo gaara u xiran ma aha. Waxaan ku soo khatimayaa dowladda uu nagala joogo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladdu ilaa hadda jaamacadaha waxay u geysatay oo la sheegi karaa ma jiro. Runtana in laga leexda maaha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa tacliinta iyadaa mas'uulka ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta iyo waa joogaa isaguna. Bal hawsha, inkastoo duruufta dhaqaale waddankaan ogahay, bal hawshaa qorshaha lagu daro. Meelo kalea jira oo nala mida oo miisaaniyadaha wax ugu dara. Marka taasina waa iga xusuusin, in hore loo sheegana waa dhici kartaa, haddii hore loo sheegana kusoo celin un baan iyo xusuusin baan ugu darayaa. Waa mahadsantihi, wassalaamu calaykum.
Waxbarashadu ahamiyadda ay leedahay, waxbarashada sare haddii adduunka loo eego, maalan dalalka aada u tegay waxbarashada ee aada ugu fogaaday, haddii lasoo qaado reer galbeedka, Japan, Malaysia, maalan Singapore, haddii waddamo badan la eego, marxalooyinka waxbarashada waxa ugu muhiimsan, ugu sareeya dugsiga hoose, kan dhexaa ku xiga. Marxalaba marxaladay ka sii sarrayso way ka yar tahay oo qofkii wuxuu awoodaa inuu baaritaan sameeyo. Haddana waa loo baahan yahay aqoontu inay kororto oo socoto, meel sare gaarto. Ummad waxaa dhisa oo ugu horreeyana waxa weeye waxbarashada meeshay ka marayso ayaa dhista. Waxaa dhisana waxbarashaduna waxyaabahay isku dhaafaan oo waxbarashada kulliyadaha cusub ka muhiimsan educational leadership, hoggaan wanaagga waxbarasho. Qofka hogaamiyaha inuu u muuqdo meeshuu maraya, meesha dhexe iyo meesha uu raba inuu ku dhammaado inay u muuqato waa muhim. Hadhow buu wuxuu odhan karaa kana baro, kana baro, laakiin haddayna u wada muuqan, middaan ku dar, middaan ku dar keliya wax tari mayso. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye xaggee baan rabaa 10 sano, 20 sano. Haddii ay 10 sano ka yar tahayna qorshaha waxbarashadu meel fog ma gaara sida badan. Waa debdemis, arrin degdega iyo ku dhaqaaq oo dhamme oo ku dhufa weeyaan. Waxyaabaha muhimka u yahay ummadaha kala reebana waa waxbarashada. Waxbarashadaas qorshaha loo dejiyo iyo hoggaanka hagaya iyo u diyaarinta loo diyaarinaya qarniga soo socda. Hadda kahor baan waxaan idhi mustaqbalka uma gaari karno, baasaboorka mustaqbalka lagu gaaraa ama lagu aadaa waxa weeyaan baan idhi hoggaan wanaag. Haddii aadan hoggaan wanaag lahayn, meeshii la rabana gaarsiisnayn, mustaqbalkii uma guuri kartid. Tusaale haddaan idin siiyo waxyaabaha ummadaha laga eego.
Waxaa ugu horeeya natural prime natural resource management, khayraadkaaga inaad maamuli kartid, maarayn kartid, soo saari kartid, gaaskaaga, betroolkaaga, dahabkaaga, baddaada inaad ka faa'iidaysto, beerahaaga. Waxyaabaha ugu weyn, hantida ugu weyn oo ummadi haysatana waxa weeye waa dadkeeda. Maskaxdaas sida loo diyaarin lahaa, waad ogtihiin Singapore oo dhulal badan oo reer galbeed oo Yuruba dhaaftay waxay ku gaartay waa hoggaan wanaagga. Taasaa waxay ku tusaysaa biyaha waxaa looga keeni jiray Malaysia, Malaysia ayaana laga gooyey. Maxay ku gaartay? Qorsho dheer bay u dejiyeen waxbarashadooda. Jabaan markii dagaalka labaad lagu baabi'iyey waxay yidhaahdeen: maxaanu haysanaa? Kalluunkii jasiiradda ka dhammaysanay. Waxaanu haysanaa oo keliya waxa weeyaan dad. Meel bay ku xireen dadkii aqoonyahanka ahaa, indheergaradka ahaa, meel fog ka aragga ahaa, meel fog ka arag sare. Waxyaabahaas markii meel lagu xiray, maxaanu samaynaa? Waxay yidhaahdeen: dad baan haysanaa, hantida ugu weyn oo haysanaa waa maskaxda dadkeenna oo baasiinkas iyo batroolkas iyo dahabkasta ka qaalisan. Dadkaas bay u diyaariyeen 10, 10, 10, 40 sanaan akhriyey iyagoo dadka diyaarinaya. Waxayna ka bilaabeen dugsiga hoose, waxayna xoogga saareen hoggaanka. Qofku meeshuu nolosha ka galo, meel kasta inuu hoggaan wanaagsan la yimaadoo wado. Hadhow cilmi kastoo aad baratid, haddii aadan hoggaan wanaaggii ku darin, meel ma gaaraysid. Waxaan warkaysa ku soo gabagabeynayaa, waxaa ku xiga khayraadka waddanka inaad la soo baxday, sax weeye. Waxbarashada sare, researchga, ummadaha horey maray waxyaabaha ay sameeyeen waa research management, baxhiga iyo daraasaadka aad samaynaysa sidee loo maamulaa. Wax badan baa ku baxa, maal fara badan baana ku baxa. Ummaddu waxaad ka garanaysaa horumarkay gaarayso iyo buxuudta iyo daraasaadka iyo studieska ay samaynayaan. Waxaad ku garan kartaa dhaqaalaha ku baxa intee la egyahay. Hal baan odhanayaa, dowladda odhanaya, ganacsatada odhanaya, waxa lagu bixiyo, dhaqaalaha lagu bixiyo. Dowladda waxaan leeyahay, haddiina dhaqaala haysa, dhaqaala u doona. Waxay ku xiran yihiin researcheska la sameeyo, daraasaat ulculya iyo in la sameeyo iyo meesha la gaaro dhaqaalaha ku baxa. Caqliga ugu sarreeya, researcheska ugu badan, aqoonta ugu badan waa inaad gadataa. Ku heli maysid free. Waa iska socodsiin kartaa, iska wad waa dhihi kartaa, laakiin meesha la rabay ma gaari kartid. Waxaan leeyahay qorshe waa inuu dhaqaale ka yimaadaa. Cirka gala, dhulka gala, badda gala, meel kasta gala, dhaqaale u keentaan daraasaad culyaaga la samaynayo haddaad dowladdii tihiin. Ganacsatada waxaan leeyahay maalgeliya taas, maaragta, maalgeliya in xoogga la saaro dadka ugu fiican, kutubta ugu fiican, researchka ugu fiican, muxuu ahaa, technology ugu fiican, wax walba la keeno, la isticmaalo, looga faa'iidaysto. Markaas baa la garan karaa miraheedii. Warkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxay ku xiran tahay waxaanu gashanno, waxaanu soo saarno. Haddaanaan dhaqaalo gelin oo dadka ugu sarreeyo gelin oo ardada ugu sarreysa gelin, waxa weeyaan way soconayaan muddo wuuna soconayaan, laakiin meeshii la rabay iyo degdegii la rabay ma gaari karno. Intaas baan warkayga kusoo gabagabaynayaa. Maantana waa ogtihiin, waa 15-kii May, maalintii Leegada la aasaasay, waa la socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, ahna siihayaha xilka madaxweynaha, mudane Injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Camey, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saadiq, wasiir dowlaha dekedaha Axmed Siciid, dhammaan maamulka Jaamacadda Bariga Afrika heerarkiisa kala duwan, dhammaan aqoon-yahanada ka soo qayb galay xafladatan, gabdho iyo wiilalba, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo waaxda tacliinta sare iyo cilmi baarista ee Jaamacadda Bariga Afrika. Laba dhinacba waa ugu faraxsanahay. Dhinac waxa weeye waa horumar soo siyaaday iyo tallaabo hore loo qaaday. Dhinaca kale Madaxa waaxda tacliinta sare, Doctor Bashiir, ardaygii aan Jaamacadda Bariga Africa ugu bilaabay waxbarashadu ka mid ahaa ardaydii, ayadana waa ku faraxsanahay maanta ardaygayga oo doctor ah inuu waaxda tacliinta sare madax ka yahay, sharaf bay ii tahay. Run ahaantii waxaan is leeyahay waa tallaabo horey loo qaaday, waa tallaabo loo baahnaa. Way jireen dadaallo tacliinta sare, gaar ahaan masterka, oo ay wadeen jaamacado dibadda ah oo ku lamaanaa jaamacadaha gudaha, sida maalan jaamacadda Moi barnaamijka ay waddo oo masterka oo ku lamaan jaamacadda BSU, jaamacadaha maxaan ku barnaamijka ay waddo jaamacadda la Amity University oo Hindiya oo ku lamaan barnaamijka la Pan Africa, iyo jaamacadda Buntu, maxaan ku rahaa, Boost ee Galcale ku taalla, iyo college-ka la yidhaahdo Vision International, barnaamijka ay waddo jaamacadda Sudan Maftuuxa oo ku lamaan jaamacadda Boosaaso, barnaamijka isna sidoo kale kolley jaamacadda Bariga Africa iyo Muqdisho iyo ay la wadeen ayaga laftigoodu horey u socday, Nairobi University iyo Malaysia intaba. Barnaamijyo runtii dadaalla ah oo jaamacado dibadda ah ay wadeen, laakiin ku lamaanaa jaamacadaha gudaha, oo ah in ardayda master ay kaga faa'iidaystaan, dadaaladaas waa jireen. Laakiin mar walba waxaa loo baahnaa barnaamij wadani ah oo ah midka maanta halkan laga daafurayo oo madaxweynuhu noo daafuray. Aad iyo aad baan runtii u rajaynayaa in badan in barnaamijkani uu dabooli doono qayb ka mid ah baahiyaha ay bulshadu u qabto tacliinta sare. Arday fara badan baa qalin jabiyey, sidii warbixinta nagu siiyey Doctor Bashiir, oo kasoo qalin jabiyey jaamacadda Bariga Africa iyo jaamacadaha kale. Qaarkood barnaamijtaas jaamacadaha kale ku xiran bay ka faa'iidaysteen, qaarkood dibadahay aadaan, qaarkood way iska gaabsadeen oo waxay sugayeen intay fursad ka helayaan. Intuba waxa weeye iga raali ahaada, isaga dhan baan doonaya. Cafwan, iga raali ahaada. Barnaamijkaas marka runtii waxa weeye dad badan baa ka faa'iidaysta, dad badanna way soo baxeen. Dadkaas waxay u baahan yihiin tacliin sare oo ay sii wataan. Laba arrimoodba waa loogu baahan yahay barnaamijka. Waa midda koowaade, ardadu waxay u baahan yihiin ama barnaamijkan ka helayaan khibrad, aqoon dheeri ah ayay ardadu ka helayaan, oo ardaygu marka uu marxaladda daraasaad culya galo wuxuu noqonayaa nin khabiir oo expert ku ah majaalkii uu baranayay. Taas waa mid. Midda labaad, waxa uu barnaamijkani qayb ka noqonayaa inuu fursad shaqo u abuuro ardayda, oo waxa weeye ardaygu markuu master ku qaato majaal mucayana wuxuu awood u yeelanayaa ama fursad u helayaa inuu shaqo aysan ardayda kale helin uu helo. Waxaan ognahay dhibka ugu weyn oo Soomaaliya iyo waddamada soo koraya haysta inay tahay shaqa la'aanta inay tahay. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa 70% waa dhalinyara la yidhaha, 14 ilaa iyo 29 inta udhaxaysa. Shaqa la'aantana 67% ayay maraysaa la yidhaha, macnaha waa rate aad u sarreeya arrintaa. Marka barnaamij kasta oo shaqo abuuri wuxuu qayb ka noqonayaa horumarka dalka ayuu qayb ka noqonayaa. Marka barnaamijkaasi, marka ardaygu uu ka soo baxo kuliyadda shareecada oo uu master qaato, wuxuu awood u leeyahay inuu consultants noqdo, la taliye. Wuxuu awood u leeyahay inuu jaamacad macallin ka noqdo. Wuxuu fursad u helayaa inuu matalan, maxaan ku idhaahdaa, uu qadaha iyo majaalka, maxaan ku idhahdaa, wasaaradda cadaaladda uu shaqo ka helo, inuu dowladda shaqo, yani furas aad fara badan buu helayaa. Taas marka ardayda waxay u tahay shaqa abuuris bay u tahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima runtii jaamacaduhu barnaamijta ay bixinayaan oo tacliinta sare, yani barnaamijka daraasaad culya ama post graduate iyo barnaamijka jaamacaduhuba, waxaa laga rabaa laba arrimood runtii inay iswaafajiyaan: supplyga iyo demand. Yani waa maxay? Waxa jaamacaddu bixinayso iyo baahida shaqo ee suuqa ka jirta inay iswaafaqsan tahay. Waana culayska jaamacadaheenna haysta runtii. Oo marka aan eegno maalan Soomaaliya, yani baahida shaqo dhinacyo badan baa laga heli karaa. Soomaalida waxay maalan waddankeenu wuxuu leeyahay xoolo fara badan, ilaa 20 milyan Puntland xoolaheeda waa lagu qiyaasaa. Waxay u baahan tahay in shaqooyin badan laga abuuro, laakiin waa in la sameeyo ardaydii in la baro takhasusaad ama maaragtay majaalaad munaasab u ah shaqadaas ama baahidaa taagan. Matalan in la baro animal production ama intaaj alxayawaani waxa la yidhaha, Yani xoolaha wixii la xidhiidha, yani inuu maalan samayn karo, yani caanihii in la product garayn karo, creamkii laga soo saari karo caanihii, maxaan ku irahdaa, maqaarkii laga faa'iideyn karo, hilibkii laga faa'iideyn karo, maxaan ku irahdaa, digaagii dhaqitaankiisii, shinnidii, wax allaaliya wixii la xidhiidha majaalkaas, takhasusaad la xidhiidha jaamacadu waa inay bixiyaan si suuqii shaqadu uu ardayga fursad uga helo. Dhinaca badda sidoo kale waxaan u baahannahay ardayda maalan culumta badda in la baro, yani sida maalan kalluunka loo dabo, sida loo koriyo, sida loo beero, sida shabaga iyo, maxaan ku idhahdaa, matoorada badda iyo qalabka badda ku shaqeeyo sidii u samaysan lahaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waa majaal ballaaran oo shaqo loogu abuuri karo, laakiin waa in la helo takhasusaadkii ardaydu ka faa'iidaysan lahaa. Sidoo kale macdan baa dalku leeyahay, cilmiga geolojiyada, haba ahaata diploma level, cilmiga geolojiyada, cilmiga maalan macdanta, cilmiga, maxaan ku idhahdaa, kale ee batroolka iyo wixii la mid ah. Dowladdu shaqay u baahan tahay, takhasusaad bay u baahan tahay, ardayguna aqoon u leeyahay maamulka iyo maaraynta xisaabaadka. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye wax loo baahan yahay jaamacaadku inay bixiyaan, qaybna bixiyaan, qaybta kalena runtii loo baahan yahay inay xoogga saaraan. Haddii marka jaamacaadku aysan iswaafajin suuqa baahida shaqe ee taalla iyo waxay bixinayaan, waxaa soo baxaya arday fara badan oo aan shaqo haynin. Haddii matalan ardada aan wada barna kulligeen business administration ama maamul, hadda muxuu ka shaqaynaya qofkii? Imise qofaa maamul looga baahan yahay? Waxaa kaloo loo baahan yahay takhasusaadka jaamacaduhu bixinayaan inay noqdaan takhasusaad quality ama maaragtay tayo fiican leh marka laga eego dhinaca aqoonta iyo dhinaca xirfadda intaba, inay takhasusaad awood leh inay bixiyaan oo tayada xoogga la saaro. Bangiga Islaamiga waa dhawood imtixaan uu qaaday oo barnaamijkan la yidhahdo public financial managementiga ardayda gobollada saddexda ah ee Puntland, Somaliland iyo Xamarba laga qaaday. Imtixaankii waxa la halkan ardaydii ku gashay maaqaan laba qof baa ka baastay baa 100 iyo siyaadi ah. Waxay ku tusaysaa tayada waxbarasho in maaragta dacfi ku jiro oo loo baahan yahay jaamacaadku inay soo saaraan arday taya leh. Waxa lagu tartami karaana waa arday taya leh. Taasina iyaduna runtii waa qodob aad iyo aad muhiim aan raba inaan tilmaamo. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo xiro barnaamijkan cusub ee tacliinta sare waa barnaamij qiimo badan, laakiin saddex arrimoodba waa muhiim in laga helo. Bashiir baa qayb ka tilmaamay. Tan koowaad waa in la helo human resource, dad aqoon leh oo barnaamijka gacanta ku qaban kara. Markaad tiraa daraasaad culya ama post graduate ama barnaamij tacliin sare oo master iyo PhD ah, macallimiin PhD ugu yaraan haysto khibrad leh waa in la helaa. Taas waa qodob muhiim ah. Jaamacaddu waxaan umala waxna way diyaarisa, wax kalena waa looga fadhiyaa. Waxaa kaloo muhiima resourceska ama barnaamijku waxa uu u baahan yahay, sida maalan libraryadii ama maktabadihii, sida maalan, maxaan ku raha, kombiyuutarada iyo qalabka u baahan yahay, labka ama macmalka uu u baahan yahay barnaamijku, buugaagta looga baahan yahay, wax allaal macallimiinta, manaahijta, iyaduna waa diyaar. Waa inay noqotaana wax qiima leh sida uu sheegay Doctor Bashiirba. Arrinta saddexaad oo muhiima waxa weeye aqoonsiga wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Annaguna yani saabiqan waa ictiraafaynaa insha Allah barnaamijka, waa idinsii horumarinaynaa, laakiin waxaan indhaha ku haynaynaa waxyaalahaan soo sheegnay. Barnaamijka inputka la gelinayaa daruuri buu noo yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, Sheekh, wasaaradda waxbarashada runtii dadaal badan bay wadaa, dowladduna sagaaraynteeda waa ku duqaalaya, yacni dadaal badan bay u galaysaa sidii loo horumarin lahaa barnaamijka waxbarashada. Madaxweyne ku-xigeenku ku mahadsan yahay, barnaamij waxbarasho oo loogu yeero heerku raba ha ahaado wuu soo istaagaa. Taas waxay kutusaysaa dhiirigelin iyo in ay waxbarashada garab taagan yihiin. Taas horta hore waa waxtar laftigeeda oo wax sahlan maaha. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye wasaaradda waxbarashadu tacliinta sare bay dowladdu ku dartay. Waxay kutusaysaa waax dhan inay tahay oo yacni loogu talagalay barnaamijka tacliinta sare in lagu baraariyo. Siyaasaddii waxbarashada tacliinta sare way dhammaatay, waa la dhammaystiray. Sharcigii waxbarashada sare waa gabagabo. Commissionka ama, maxaan ku raha, guddiga tacliinta sare Waa ku xigaayo dhowaan insha Allah waa la dhammaystirayaa. Isagaana waxa laalay wixii regulation iyo nidaam tacliinta sare iyo sidii loo qaabayn lahaa iyo barnaamijtay u baahan tahay tawalin doona biidni Illahi tacaala. Sheekh Cabdiwaaxid iyo raggiisuna qayb bay ka ahaayeen qaabkii loo diyaarinayay. Jaamacaadka ilaa saddex afar tababar baan sanadkan u qabanay oo gudaha iyo dibaddaba way ka faa'iidaysteen runtii, oo maalan curriculum development ama habka loo horumariyo manaahijta, habka loo maamulo maaragtay jaamacadaha, habka ay maaragtay jaamacaduhu uga faa'iidaysan karaan deeqaha caalamka, waxyaalahaas oo dhan tababaro badan oo la siiyey weeye. Kuwo kalena way soo socdaan sanadkan haddii Ilaahay idmo. Waxaa hadda miiska saaran oo usbuucan qalabkiisa yimid barnaamijka la e-Granary oo ah maktabad electronic ah oo 10 jaamacadood la siinayo oo bugaag aad u fara badan ay ku jiraan. Jaamacadda maxaan ku rahaa Bariga Africa kow bay ka tahay. Jaamacadahoo dhanna waa loo qaybinaya insha Allahu tacaala, sagaal jaamacadood iyo wasaaradda waxbarashada lagu rakibaya. Waxaa ku xiga barnaamij la yidhaha quality assurance unit oo loo samaynayo jaamacad kasta oo qalabkiisii wata, barnaamijkiisii wata, dhaqaalihiisii wata. Iyaduna sanadkan gudihiisa insha Allah waa helaysaan. Waxaan kaloo jaamacadaha ku bishaaraynaynaa qorshaha cusub ee barnaamijka EU-da tacliinta sare qayb xoog lahay kartaa, budget fiicanna way ku leedahay. Dowladda budgetka way kordhisay, wixii tacliinta sare ugu jirana dhammaanteen waan wada daba joognaa insha Allahu tacaala. Haddii dhaqaaluhu xoogsadana waan filayaa insha Allahu tacaala tacliinta sare inay heli doonto nasiibkeeda, waxayna ka mid tahay prioritiska ugu muhiimsan oo dowladdu leedahay. Suuragal maaha haddii aan tacliinta sare la xoojin, horumarka dacfi badan baa ku jira. Shaqo la'aanta aan sheegnay iyo wixii la mid ah waxyaalaha kabi karo, qayb ka noqon karo, shaqada abuuri kara, waxaa ka mid ah tacliinta sare in la xoojiyo. Dowladduna way u taagan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u rajaynayaa barnaamijkan inuu najaxo. Wasaarad ahaan waa soo dhawaynaynaa, waa garab istaagaynaa, ardaydana waxaan ugu yeeraynaa barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Waa barnaamij wadani ah, inay galaan, ka faa'iidaystaan. Jaamacaddii aad Suudaan u aadi lahayd ama aad u aadi lahayd Uganda hadda halkaa lagaaga furo. Jaamacadduna waan hubaa capacityna way u leedahay, infrastructure fiican iyo jawi ku munaasabana way leedahay. Marka horumar baan u rajaynaya jaamacadda, ardaydana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta barnaamijkaas wadaniga ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha madaxweynaha, Injineer Cabdixakiim, si uu noogu furo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan muhiimka ah, waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, markaad eegto taariikhda Jaamacadda Bariga Africa iyo dowladda Puntland, hal sano un bay kala wen yihiin, ogaada. Waxay la tahay taasi waxay idin tusaysaa ninkii yidhi tayday cuslaysae maxaan tare ninii cawday. Hase ahaatee, dowladda markii aanu nimi waxay ahayd budgetka wasaaradda waxbarashada 3.5 buu ahaa. Annagoo ka dadaalayna in tayada waxbarashada sare loo qaado, waxaanu gaadhsiinay 7%. Kuma aanay iman runtii yacni aragti siyaasadeed iyo rabitaan dowladdu ay rabto dadkeeda in waxbarashada loo qaado saray yuunbay ahayd. Runtii waxaad moodaysaa doorkii dowladda, sida madaxda jaamacadda iyo intii iga horreysayba ay sheegtay, inay meesha ka maqan tahay. Nacayb maaha, hase ahaatee waxay la tahay dee geed walba in gubtaa waa hoos taallaayo. Waxay la tahay ardayda aad markaa haysaan iyo dalka dadka jooga, dee dalka dadka joogaa badan, baahidooduna waa baahan tahay, hadday waxbarasho tahay, caafimaad tahay, nooc aad doontaba, horumar. Waxaan ballan qaadanaa dowlad ahaan wixii aan samayn karno inaan samayno, laakiin dadweynuhu mid ha ogaadeen: maamulka jaamacadaha dalka ku yaalla keligood waxba ma qaban karaan haddii aan dadweynaha oo ganacsatadu ka mid tahay inta gacanta ku haysa maamulka jaamacadaha, Iyo dowladdu aynaan gacmaha isu qabsanin sidii loo tayayn lahaa waxbarashadeena, dee barta la doonaya inaynu gaadhno ma gaadhin. Waxaa farxad ah in maanta arrin loo baahnaa aynu isugu nimi oo ah waaxda tacliinta sare iyo cilmi baadhista oo ka maqnayd dalka, I mean jaamacadda ka maqnayd. Haddii waxani waa jaranjaro ama silsilad isku xidhan, haddii inanku uu galo dugsiga hoose oo aanu usii dhisnayn dugsigii dhexe, dee halkaasaa xadhig ugu go'aya. Haddii uu intuu kii sare galo uu kuliyaddii uu geli lahaa helo oo uusan meel uu usii gudba aanu jirin, waxay noqonaysaa qasab isaguna inuu bartaa tacliintii kaga hadho, oo sabab tahay dadku ma wada awoodaan inay helaan tacliin kororsi kale ama master ama PhD inay wada helaan, ma wada awoodi karaan hadday kaga xidhanto in dibad loo aado. Laakiin haddii dalka loo keeno oo sida qorshahan haddeerto runtii ididiilada leh ee farxadda leh ee ku habboon ama u qalma in lagu bogaadiyo maamulka jaamacadda, in inta kalena ay keento, waxay la tahay dee arday weliba dalkiisuu aaminayaa, aabbihii iyo hooyadii uunbuu laxooxdana la cunayaa, jaamacaddiisiina bartiisiibuu ka wadanayaa. Master iyo PhD labadaba wuxuu ku qaadanayaa dalka gudihiisa, oo aad arkayseen markii uu madaxweynuhu ka hadlayay jaamacadda Aadan, yani 500 baa laga qaadaya, kuwa kalena 6,000. Trust me, jaamacadaha qaar baa 6000 ka badan. I remember gabadhaan dhalay maray ka baranaysay jaamacad stateka Arizona waa oo Phoenix bay joogtay, yani way igaga badnayd markaad isu geyso gaadhigay wadato iyo shidaalka iyo buugaagta iyo tuitionka iyo kulli. Inta heli karta Soomaaliya inay 6000 ama 7000 ama $8000 iska bixisaa, dee waa wax aada u kooban. Marka haddii aan loogu keenin dalka gudihiisa, way adkaan doontaa. In badan baa waxaa dhacaysa in halkaa ay tacliintooda ku joogta aanu weligeedba waxba kororsan. Waxaa iyadana meesha ku jirta cilmi baadhista, research. Haddii aan dal lahayn research, dee meel ma gaadho. Dowlad ahaan horena waa u kordhinay oo budgetkii sare baan u qaadnay wasaaradda tacliinta. Waxaana isku dadaalaynaa, waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kaa soorana nin dheh, ninkii guri kale kaa soorana niman yaalle. Bal inaanu noqonno niman yaaloo aanu dowladaha kale meesha aan wax ka soo qaban karraba ka soo qabanno. Taa iyada waa isku dayaynaa, aad iyo aad baanu isugu dayaynaa. Waxaanse leeyahay ha laga kaco hurdada, yaan lagu hadlaynin waxbarashada inta markaa gacanta ku haysa. Waa dadaaleen runtii, dadaalkooduna ma ahayn dadaal ay magacna ku doonayeen sidii hore loo sheegay, dhaqaalana ay kaga urursanayeen, laakiin waxaa loo samaynayay qof waliba intaa uu samaynayo ama gacanta ku hayo uu samaynayo bifadlillah inuu da xasanaad uu ka helo dadkana uu yacni u adeego dadka. Waxaan u malaynayaa lacagtiinnii iyo magaciinnii qofkii wax ka qabtayba aakhire idiin jirtaa, waa idinka horraysaa, meel la'aan dhici mayso. Waa ognahay inaad waxbarashada yani wax la'aan qaar hadday doonaan ku dhigaan macallimiin ku yihiin. Guddoonka jaamacadaha guud ahaan ama iskuullada dalka ka furan inaanay dhaqaalana ku haysan waa la soconnaa, laakiin waxaynu haddana la soconnaa dad muslina baynu nahay in aan xilligooda iyo waktigooda iyo effortka ay geliyeen inaanu marnaba meel la'aan u dhacayn. Waa idiin ducaynaynaa. Haddeer waxaanu gacanta ku haynaa waa un duco. Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo, isaga qaadira qafuurcine. Waxaan hadalkan kusoo koobaya, hadduun baynu maraynaa baan maraynayaa waddadii qaadnay sax ahayd. Waxaan rajaynayaa maanta programka masterka ayaan kasoo qayb galay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaan iyadoo laleeyahay kii PhD-ga hadda taagan in aan iyadana kasoo qayb galaan Ilaahay ka rajaynaya. Inta gacanta ku haysana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Dowlad ahaanna wax alla wixii aanu idinla qaban karno, horena dowladdu waa u qabanaysa, waxba idinkama xistiyeen. Imikana bal waa sii labalaabaynaa. Waxaa la yidhi faraska waxaa dhangada loogu dhuftaa dhabaabacada ha kordhiyo. Waa dareemaynaa kelmadihiina waa kordhiya, wax la'aan maahayn, laakiin waa kordhinaynaa. Sidaa wax u qaban karraba waa u qabanaynaa.
Inta haysayna waxaan leeyahay jazaakumullah khayr. Inta dambena waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Yaan lagu hadlaynin iyaga keligood. Gacanta haddaanan lays wada qabsan oo laga fakerin dhalinta, waxay noqonaysaa dhibaato. Waxaa inoo keenay hadda rabashkan iyo qalalaasahan iyo dagaalkan waa cilmi la'aan badiba iyo dhaqaalo la'aan. Waxa weeyaan haddii labadaa xal loo helo, waa nin waxaanu sheekaysanay reer, actually waa dowladda deegaanka Soomaalida, wuxuu og yahay dekedaheeda kalluunka ku jira keliya. Ethiopia 90 milyan oo qof baa ku nool. Laba shay oo aynu haysano Ilaahay ina siiyey, labada midna iyaguma haystaan, waa kalluunka iyo milixda. Waxay la tahay Hurdiye ninkii tegey, anigu ma tegin, laakiin dee waxaan hayaa, waan sii uun eegaa, 41 muxuu ahaa buurood oo milix keliya ah wey. In Ethiopia 3 bilood baa sanadkii la soomay aan hilib xoolaad la cunin. Waa ninka ku nool Raas Casayr ee kalluunka aad aragteen marka laygu yidhi badda waad maraysaa wuu boodboodaya, iyo Ethiopiyadan bilaa kalluunka ah ee bilaa milixda ah, labadaasaaba Soomaali ku fila. Kuwii xagga sare yaalla baynu wax ka qaban lahanay, kuwa dhul ku duugan maxaynu wax ka qabanaa? Anigu waxaan odhan lahaa waa bilow wanaagsan inaynu helo master iyo PhD iyo research in laga sameeyo dalka. Waxaasoo dhan bay isku meel ku waxayn lahaayeen, baahida dalkana ay ku kafayn lahaayeen. Ma jecli waqti badan inaan idinka qaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wabilaahi towfiiq. Thank you.